Maanta waxaan taaganahay Maktabadda Qaranka, wareegii labaad, kartankii 15aad ee Isxilqaan, anigoo gudanayna kana socona Wasaaradda Kalluumaysiga Kheyraadka Badka, anigoo ah Mukhtaar Xasan Mursal, taliyaha arrimaha shaqaalaha Wasaaradda Kalluumaysiga. Waxaan ugu mahad celinayaa shaqaalaha Wasaaradda Kalluumaysiga sida howlkarnimada leh iyo dadnimada ay u shaqeeyeen, ayagoo fulinaya awaamiirtii ahayd "Nin shaqaysta ayaa sharaf leh" iyo "Waddankaa wax u qabso intaad nooshahay". Waa halkudhiggii nanugu dhiirigeliyey markaan yareen ilaa haddeertaan inaan waddankeena wax u qabsano. Waagii hore iskaa u qabsaan dhihi jirnay, laakiin hadda isxilqaan, maadaama madaxdeena ay noo tilmaantay inaan isxilqaan la yidhaahdo, waan bilownay sanadkii hore. Alxamdulilah, meel fiican ayay maraysaa. Waa maktabaddii qaranka oo sidii laga rabay maanta gebagabooyinkeeda kusoo dhow, oo maadaama ay u istaagtay arrimihii fayraska daraaddiis, waxaan markii labaad dib aan u bilownay ay maanta kartanka noogu soo aaday Wasaaraddeena Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda. Waxaan u mahad celinayaa dadkii soo agaasimay hawshan kartankan noo sameeyey, ay ugu horeyso Wasaaradda Shaqada iyo xafiiska wasaaraha, oo isku taxallujiyeen in mar walbo wasaarad kasta waqtigeeda ay qaadato, taas oo ah horumarka waddanka loogu baahnaa. Maasha Allah, shaqaalaha waxay awooddooda ahaa ma xasdin, way qabteen. Haddana waxaan leenahay horey u sii wada oo horey u socda.